Kaneeca iyo dhilqo.
Anigoo ah Yaasiin Maxamed Daawuud Macalin Axmed Daahir, waxaan buufiyaa kaneecada, boodada, baranbarada, dhilqaha iyo wixii la halmaalo oo cayayaan ah. Buufiskoodan diyaar u ahay. Nambarkay 7 waaye, 93 41 42 laga helaa. Ninkii dhibkaas haayo anaa ka shaafaya, Ilaahay ka soke, waa laga soo wici karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhilqaha waaba dhibuha, naga qabo, nin naga qabtaan u baahan.
Waa diyaar waayaan ku dhahay.
Dabargood tahay baa.
Xitaa farabadna dubgod waxoo dhan waa wadaa, waa kuwa inta ku jiraan, waa la buufiyaa.
Hadda iyo wixii ka dambe adaa lagu saxriira maho?
Haa.
Insha Allah waay.
Waa dhammaatay.
Lambar telefoonkiisa.
Lambarka waan kuu sheegaa, gaariya furaha 7 waaye, 93 41 42.
Insha Allah.
Yaasiin Maxamed Daawud la dhahaya.
Insha Allah.
Halow lay soo dheeyey.
Halow lay dhaamo.
Daqiiqad ninkaagaan joogaan.
Waa dhammaatay.
Igu halay.
Waa dhammaatay.
Anigana lama guri caruurayaal waxaan rabaa lamaday guri in lay buufiyo.
Waa lagu buufiyaa, diyaar waxaan u ahay degmada Afgooye cayayaanka joog inaan ka shuushiyo.
Qaymada oo ku buufiyo qayb macquul ma yahay hee mise qayma
Qiimaha
Maya.
ikicinaya waaye?
Wax weyn ma ahan.
Haye.
Qolka joodarayaasha dhin, sariiraha dhin, derbiga wareegiisa dhin, suntay anaa wataa, $2 la iska dhiibaya bas.
$2 bis ah?
Haa, anaa wata suntay, ay sun soo gadays.
Kaalma waaye.
$6 sun kusoo gadiya ma jirto.
Kaalma waaye kaas.
Sunta anaa wataa.
Danyarta u daneeyo haysaa.
Saan ku sii hawlaadis 2 bil 3 bil ku aragtid. Way soo wacay beeslaan, way balan ilaahan ka qaada waay.
War waa dhammaaday, hadda kadib adaan kula soo Ma bas.
Waa dhammaatay. Igu halay.
Waaye.
Haantaan wax kale ma wato, waxaa la buufiyaa kaneecada dhiin, dhilqaha dhiin, wixiiba cayayaanka oo duulaya anaa duuliyahay iyagana haka cabsanina reerkoy, diyaar waaye. Wixiiba cayayaanka nooc walba sheegto waa la buufiyaa, guriga nadiifaa laga dhigaa, 3 bil dadkoo noqona beesaa lagu buufiyaa.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.